Adiga, man huwa qudwatuk? Yaad ku dayataa? Xaggee dabka ka qaadataa? Xaggee cashirada ka qaadataa? Waa kuma qofka saamaynta kugu leh oo aad ku dayataa? Sababta waxaa weeye, qof walbo inaga mid ah qof baa saamayn ku leh, ama dad ama koox. Meel buu dab ka qaataa, qolow jecel yahay. Waa qoladee? Waa kooxdee? Kooxdaa dabka ka qaadatid. Man huwa qudwatuk? Who is your role model? Yaa waaye cidda aad ku dayanayso oo aad jeceshahay oo ku ah role model? Kuwa baa ku dayda, dharkooday ku daydeen, qaabkay u labistaan, qaabkay u socdaan, qaabkay timaha u jartaan, qaabkay ilkaha u samaystaan, qaabkay u hadlaan, qaabkay actionka u sameeyaan, qaabkay kubadda u dheelaan, qaabkay u niikiyaan, qaabkay u hadlaan, xarakaad iyo dhaqdhaqaaq walba ay sameeyaan, qolo baa ku dayday.
Bismi illah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Walaalayaal, ciwaanka darsigeenna gaaban waxaa weeye maanta: man huwa qudwatuk? Who is your role model? Yaa waaye cidda aad ku dayanayso oo aad jeceshahay oo ku ah role model? Su'aashan waxay jawaab ka rabtaa qof walboo dhegaysta cashirkan, ha noqdo qof jooga hadda masjidka ama ha noqdo qof daawan doona cashirka. Man huwa qudwatuk? Yaad ku dayataa? Sababta waxaa weeye, dhallinyaro badan oo muslimiinta ku abtirsada ayaa waxay ku daydaan dad gaalaa, waxay ku daydaan dad laacibiina iyo actors. Ayaga ayayna ka qaataan cashirada, ayaga ayay jecel yihiin, ayaga ayay markay fiirsadaan ku raaxaystaan. Dhaqdhaqaaq walbo iyo ficil walbo ay sameeyaanna way ku dhaqmaan. Dhallinyaro noocaasa ayaa jira. Adigu noocee aad tahay? Waxaa kaloo jira dad model ka dhigta, role model ka dhigta, qudwo ka dhigta
Rasuulu llahi Muxammadun sala allahu calayhi wasalam wa saxaabatuhu alkiraam waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin. Labadaa kooxaa loo kala qaybsamay. Fariiq waxay ku daydaan Messi iyo wixii lamida, ama ha noqdaan kuwa kubadda dheela ama ha noqdaan kuwa mumahiliinta, actorska, jilayaasha. Kuwa baa ku dayda, dharkooday ku daydeen, qaabkay u labistaan, qaabkay u socdaan, qaabkay timaha u jartaan, qaabkay ilkaha u samaystaan, qaabkay u hadlaan, qaabkay actionka u sameeyaan, qaabkay kubadda u dheelaan, qaabkay u niikiyaan, qaabkay u hadlaan, xarakaad iyo dhaqdhaqaaq walba ay sameeyaan, qolo baa ku dayday. Waa koox. Waxaan shaki ku jirin in ay jecel yihiin. Sababta waxaa weeye, qofka qofuusan jecleen kuma dayan karo, iskumana ekaysiin karo. Qoladaa waa koox. Kooxda labaad waxaa weeye koox Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam jecel, oo jecel qaabkuu Nebiga sala Allahu calayhi wasalam u labisan jiray inay u labistaan, qaabkuu u shallaysan jiray inay u shallaystaan, qaabkuu u socon jiray u socdaan, qaabkuu cunnada u cuni jiray u cunaan, qaabkuu u seexan jiray u seexdaan, qaabkuu dadka kula tacaamuli jiray ula tacaamulaan, wixii uu necbaay nacaan, wixii uu jeclayna jeclaadaan.
Qoladaasna waa koox. Adiga, man huwa qudwatuk? Yaad ku dayataa? Xaggee dabka ka qaadataa?
Xaggee cashirada ka qaadataa?
Waa kuma qofka saamaynta kugu leh oo aad ku dayataa? Sababta waxaa weeye, qof walbo inaga mid ah qof baa saamayn ku leh, ama dad ama koox, meel buu dab ka qaataa,
qolow jecel yahay.
Waa qoladee? Waa kooxdee kooxdaa dabka ka qaadatid? Sababta waxaa weeye, saameyn ayay ku yeelanayaan noloshaada iyo ma'aalkaaga iyo meeshaad ku dhammaanaysid. Walaalayaal, Allah tabaaraka wa tacaala
wuxuuna amray
inaan ku dayanno nebigiisa sala Allahu calayhi wasalam.
Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Waxaa iigu dhex sugan rasuulkii Ilaahay ku dayasho wanaagsan.
U fiirso, uswatun laguma ekaysan, waxaa la daba dhigaya uswatun xasana.
Sababtu waxaa weeye, waxaa jirta uswatun sayi'a, ku dayasho xun. Qofka qof wuu ku dayan karaa,
waxaa dhici karta ku dayashadaas inay wanaagsan tahay. Qofka qof kaleu ku dayan karaa, waxaa dhici karta inay tahay ku dayasho xun
oo baadiya.
Waxaana laga doonaya waxaa weeye, walaalayaal, in aan rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo jiilkii uu tarbiyeeyey in aan ku dayanno.
Nabiga sala Allahu calayhi wasalam isaga naftirkii waxaa la amray ambiyadii iyo rusushii ka horraysay inuu ku daydo.
Ulaa'ika aladiina hada Allah fabihudaahu muqtadi.
Waa kuwii Ilaahay hanuuniyey, ambiyadiiyaa la soo tiriyey,
ayaga ku dayo,
hanuunkooda ku dayo. Sidaas si lamida annagana nala amray
inaan Nabi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku dayanno. Sababta waxaa weeye, Ilaahay baa dhammaystiray. Ilaahay siduu khilqadiisa iyo abuurkiisa u qurxiyey ayaa khuluqiisana loo qurxiyey.